Ha la gaarsiiyo ninkan, ha loogu daro sanad oo doorashada yacni arrinteeda in lagu dhameeyo un. Taasaa aniga qabaa, Gurceelo, waan idiin soo dhigay.
Yaa diyaar yaa Saki?
Anaa ku socda, waa mahadsantahay. May, ii kaadi, anaa kaa soo horreeyay, ii kaadi. Horta aad idiin salaamaya inta madasha fadhiso.
Anaa diyaar, anaa jiidaya. Bismillaahi raxmaan raxiim, ii kaadi.
Ii kaadi abo, ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi, waa ku siinaya.
Iga soo dedeji dee, waxbaan gubi rabaa, iga soo dedeji.
Horta waa mahadsantahay, ii kaadi. Horta maanta mudaharaadku waa fashilmay, oo waxaan ognahay maantay in mudaharaadka uu fashilmay. Dadka hor kacaya mudaharaadka waa ognahay dana siyaasadeed ay leeyihiin moogta. Xukuumadda waa ballan qaaday, dastuurkii waa la meel mariyey. Xukuumadda hal sano oo extension haysata oo ay kaga shaqaynayso doorashada qofka iyo codka ah. Kaarka neera waa la qaybiyey gobolka Banaadir, doorasho iyo cod waa ka dhacday, waa la tijaabiyey. Waxaa ogeedeen degmooyinka in la isku soo baxay. Waxaa og tahay gobolka, maxaa la yidhahdaa, maamulka Puntland in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ay sahlan tahay in sanadkan gudihiisa guddiga doorashada ay gaarsiiyaan kaarka neero, oo isdiiwaangelinta ay socoto, oo doorashada la diyaariyo halkan sano ee xukuumadda ay haysato oo baarlamaanka uu maaragtay meel mari. Hadda waxaa arkayseen oo shalay iyo daraad baa qabanqaabadeeda socotaa Bay iyo Bakool ama South West in doorasho qof iyo cod ay ka dhaqan gasho. Gobolka Banaadir ragga hadda horkacayo, madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee xilligii, maxaa la yidhahdaa, kumeel gaarka ahaa.
Kumeelgaarka, kumeelgaarka.
Madaxweynihii kumeel gaarka xilligii ahaa Sheekh Shariif, madaxweynaha sideedaad xilligiisa ku aadanaa. Hadda wuxuu ka shaqeynayaa in uu asagoo baarlamaanka ka tirsan oo member baarlamaanka ah, in uu og yahay in baarlamaanka la meelmariyey oo la ansixiyey, aqlibidan haysto baarlamaanka la ansixiyey. Wuxuu ka shaqeynayaa hadda waa dagaal in dadkii uu qaab qabiilaysan kusoo Iyo qalaaso ka shaqeynaya.
iyo qalalaaso, qalalaaso.
Teeramkii uu madaxweynaha ahayna wadanka wuxuu ka sameeyey waa ognahay. Habeen walba magaalada Muqdisho waxaa ku dhima jirtay less than 300 people oo every fucking day ku dhima jirtay, moogta. Marka qofka noocaas ah oo maaragtay aan ognahay waxa uu ku sundan yahay oo dadka Banaadir joogay ay og yihiin, in maanta uu nooga sheekeeyo, dhaho anigaa xalkiina haayo, waxaan qabanaynaa mudaharaad looga soo horjeedo dowladda. Dowladda mid waa ku dhaliilaynaa oo ah in dadka masaakiinta aan la bara kicin. Haddana waaba soo saareen oo shir jaraa'id ay qabteen gobolka Banaadir, way ka hadleen arrimihii dhulka in dib loo dhigaayo, moogta. Marka waxaan ka shaqeynaynaa waxay tahay doorasho qof iyo cod ah. Xukuumadda waa socotaa, shidaal baaristi waa socotaa, gobollada dhexe ilaa iyo sood koonfurta waa la gaarsiiyey. Waa wadanka meel fiican uu ku jihaysan yahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed yaana dabka la gelinin. Hadda maanta Daynile dhalinyara nooga dhimatay. Waxa ay ka shaqeynayaanna waxaa waaye in ay Facebook kusoo qoraan oo international community-ga horgeeyaan. International community-ga wadanka inuu hore u dhaqaaqa waa u jeedaan, moogta. 90% ciidanka dhaqaalaha ku baxo wadanka gudihiisa laga keenaa. Shidaalkii waa la maareeyey, deentii waa la cafiyey, wadanka hore u socdaa. Marka wadanka aan support gareyna madaxweynaha halkan sano oo doorashada qofka iyo codkaa lagu diyaarinayo aan ka shaqeyno si peacefully ah, in maaragtay aan ogolaano in qof walba uu kaarka qaato oo ka qayb qaato doorashada qofka iyo codka ay sanad kadib dhici doonto hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Marka walaalayaal, nabigiina ku saliya, dowladda hala support gareeyo. Madaxweynahana hadda wadanka waa ka maqan yahay, wuxuu u maqan yahay maslaxo oo arrimo oo maaragtay gobolka state ka mid ah oo u maqan yahay. Intay kasoo dhammaanayso bal aan u kaadino madaxweynaha soo noqdo, intaas aan gaarsiino. Waxaan mudaaharaadna ma ahan, waa niman calooshood shaqaystayaal ah. Waxaa rabaa inay dhiiggiina ku koraan xilka. Markay koraan, wallaahi billahi tallahi inaysan aad aqoon. Marka walaalayaal, madaxweynaha hala support gareeyo. Waan idin salaamaya, waan idiin soo dhig.
Waa mahadsantahay Gurcelow, anaa qaadanaya, brother, fiiri.
Ah, ku soco Saki yara, ku soco.
Meeshaan Gurcelow, dadkan Soomaalida runta ma rabaan. Dadka mucaaradka laisku sheego ciyaalkoodoo dhan waxay jiraan Yurub, Turki, Maraykan ay ku maqan yihiin. Fiiri, Sheekh Shariif intuu run qabo ciyaalkiisa muu furunta geeyo? Dadka boorada maanta soo baxay la dilay, muxuu Sheekh Shariif ciyaalkiisa ugu soo darwa? Xasan Cali Kheyre muxuu ciyaalkiisa u keensanaynin? Ninka Cabdilaahi Cabdishakuur muxuu ciyaalkiisa Muqdisho u keensanaynin? Sababtu uu dhahayo soo baxa waa balaan bixina, waxaas waa boojo. Annaga reer koonfureedaan nahay, reer Muqdishoaan nahay, shaxdu waa fahnay. Xasan Sheekh hal sanuu ku darsana, annagaa rabno, annagaa soo dhaweynayno. Magaalada Muqdisho xilliguu Farmaajo haystay laba qof islaamis ma jirin. Maalin Ilaahay keeno qaraxaa dhici jira, maalin Ilaahay keeno qaraxaa dhici jira. Haddan qarax ma dhaco, waa nabad. Markaa Muqdisho joogto waxaa aaminsan tahay inaa ku nooshahay Maraykan iyo Yurub, nabadda ka jiro. Nabadii rabin dadkan. Marka dadkan waxay rabaan qallaasay rabaan.
Nabad ma rabaan, wadankay rabaan khalaas inay geliyaan. Waxaas cid ogolaanaysa male. Soomaali horay u soconay. Xasan Sheekh waa Soomaa, hal san uu ku darsanaa, waa qasab, waa hal san. Sheekh Shariif wuu kusoo darsaday, Farmaajo hadduu safarkii hadda ugu dambeeyay wuu kusoo darsaday, Xasan safarkii hore wuu kusoo darsaday, haddana Xasan wuu ku darsanaa halkaan sano. Halkaan sano markay dhacdo ee doorashada la qabsi waayo, kadib balaan bax sameey. Laakiin maxay ka balaan baxayaan? Ninka Cabdishakuur san kasta waa malaxiis, waa wuu soo baxa, wuu balaan baxaa, wuu balaan baxaa, wuu balaan waa shaqaalo waa Shaqaalo.
Shaqaalo waay, shaqaalo wuxuu shaqaalo u yahay garan waay.
Nimankan kale uu shaqaalo u yahay. Waa fiiri, tusaale waxaa ku waay, fiiri magaalada Muqdisho hadda yaa madaxweyne ka Soomaaliya? Madaxweyne ka waa nin Hawiye Hiraab wa Xasan Sheekh, waa nin Hawiye wa. Yaa ku dhegan?
Waxa banaan baxayo boorka watana Daarood Maba ahabe, waa Hawiye.
Wax balaan baxay waa Hawiye. Wax balaan baxaayo ku dhegan waa Hawi waa. Daarood balaan baxay ma aragti? Qof Daarood oo hadlaayo balaan baxay weli aad ma aragti aad? May. San kasta wax balaan baxay waa Hawi waa. Ninkay ku balaan baxayaana waa Hawi waa. Dhulkay rabaa inay burburiyaan waa dhul Hawi waa. Dukaankay rabaa inuu burburo waa dhul dukaan Hawi leh waa. Daarood male. War Hawiyahan cambuulaha iyo macasarada ku fadhiya san kasta, war iska dhaafa, cuna biisada cuna. War waa ka bax hadalka.
Ah, maasha Allah. Waxaan siinayaa Freedom aan siinayaa.
Guracaalo qof iga hormarsiiy waxaa meelan ku jiraa.
Awow, ku soco, ku soco, awow, hore u gal, rugubdhe.
War horta mali maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, ku soco.
War horta waa idin salaamayaa. Niyahow, Soomaalida horta been inay isugu sheekaysay jeceshahay. Niyahow, Xasan Sheekh waa fashilmay. Xasan Sheekh shala qabuurihii uu faqanayay iyo muxuu ahaa ilaa ay hadda uu wadaa dadkii hadda wuxuuba ku soo daray inuu dadkii masaakiimaha uu sara kiciyo, dhulkoodii iibsado. Xasan Sheekh wuxuu ugu maqan yahay dadkan ma leh, waxba ma soo kordhinayo, waa fashilmay. Dowladdan yacni taariikh 16, maalintii 16 meeshii lagu gaaro, aniga Xasan Sheekh waan u simannahay, maaragtay, labadeenaba shicib baa nahay, ma garad? Wax extension la dhaho ma jiro, wax uu ku darsanayo ma lahan. Dadkan Farmaajoy u baahan yihiin. Dadkan waxay u baahan yihiin qof daacadeh oo waxtar leh, waxqabad leh, dadka masaakiinta u damqanaya, ma garad? Ninkan wuxuu u damqaday iska dhaafee, in yaroo naxariis xataa kuma jirto. Qabuuruu faqanaya, suu hantisee ku tabcataabuu meeshan u jooga Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, beenta been yaa laisugu sheekaan, khayaaliga ha laga baxo. Doorashaa loo baahan yahay, doorasho inay waddankan ka dhacdo waaye. Farmaajaan u baahannahay, wax kale oo na maraaya annaga ma jiro. Haddaan Daarood nahniyo, runtaan sheegaynaa, Farmaajaan u baahannahay. Waa soo dhigay.
Kaaga haddaa dhamaysato, Gurcelow, anigiisa in adeer.
Ku soco, ku soco.
Freedom, horta jawaabtaada qaado. Daarood haddaad tahay, annaga Farmaajo waxba nooma qaban. 900 oo qofood oo reer Muqdishoha dhimatay, ma fahmaysaa? Haddaad tiri Xasan Sheekh qabuuruhu faqanayaana, dhegeyso, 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 dhegeyso. Dhulka la kicinayana, dhulka dadka laga barakicinaya sheegaysana, shacabka dhulka ayaga ma lahan.
Baasha qabiilka naga daaya, baasha qabiilka naga daaya, baasha qabiilka ka daaya,
Ninkaan qabiil uu ka dhigay qolka, maxaa qaldan marka?
Tugdee war.
Qabiilka naga daaya, qabiilka joojiya.
Noo daaya. Noo daaya. Hadduu Daarood ku fadhiista, anaa wiil ku fadhiisanaya.
Gurceel, waxa xakamay qabiilka joojiye, baasha qabiilka ka daaya, qabiil lama rabo.
Hadduu Hawiye, hadduu Daarood ku fadhiista, anaa wiil
Gabadha uga baxa, gabadha uga baxa aragtideeda.
Qabiilka naga dhaafaha waxaad anagu
Gabadhu
Ku soco, ku soco, inaad qaado. Ku soco, ku soco, sii
Fiiri, ninka Daarood asaa keenay Hadduu Daarood yahay, anna Hawiyaan ahay, ma fahmaysaa?
Gabadha ashraaf ya gabadha.
Dama inaad wax ka hadasho maaha, asagaa fikirkaa ka hadal oo kale.
Maya, de wuu qaldan yahay.
Isagu ka hadlaya.
Farmaajo Farmaajo annaga waxba nooma qaban, waxba nooma tarin. 900 oo qofood oo reer Muqdisho ah Ma fahmaysaa?
Annagaa Daarooda, qabiilna ma rabna.
Dhegayso, dhegayso.
Baasha qabiilka ka daaya, wax qabiilka ka daaya.
Hadalka iyo hadalka yaa laysa saarsaarin.
Sii gabarta meega.
Gurceel, ninkaas qarxin jiray Hawiye waa naga daaya, baasha qabiilka
Gurceelow, gabarta u daa meega saxow. Ninkaan Hawiye ka hadlay, Farmaajo ka hadlay.
Maya, gabadha uga baxa, gabadha hadasha uga baxa.
Inaga daana ninka dhalinyarada, ninka hadalkiisa qabiilka naga dhaafaniyo.
Daaroodka baktiya.
Awow, maxaa naga dhaafaniyo?
De markuu ka hadlay, markuu ka hadlay waa
Siyaasad baa ka hadlnaa, qabiil anagu ma rabna moogta. Haddaan qabiil rabno, qabiil baa tagna qabiil ku cayno moogta.
Mada Sacadiino markuu ka hadlay
Anagu siyaasad baa ka hadlnaa.
Qabiil meesha qabiil moogta waaye, magaca qabiil meesha.
Cajalada
Qabiilka jooji, nin weyn baa tahay.
Qabiil ninkan isagaa keena dee annagaa
Fiiri qabiilka midkaana qabiilka wiilkaa ku hadlay
Ninka
Wiilkaa keena dee.
Daarood ku hadlay Farmaajo ku hadlay.
Hadduu Daarood ku fadhiista, Hawiyaan ku fadhiisani, waa sax.
Wiilkan wiil yara teenage.
Runtaa la sheeganiyo.
Qabiilka joojiya, qabiilka joojiya. Hadda kuwa hadda banaanbaxaya, hadda kuwa banaanbaxay madaaroodba, hadda kuwa banaanbaxay waa Hawiye, ma qabiil ba?
Teeda kale, Xasan Sheekh hadday fiiri, Xasan Sheekh waxa tafaha haysta waa Hawiye. Ma fahmaysaa?
Qabiilka joojiya, waa Hawiye, qabiilka joojiya.
Gabadha hadasha horta mega sii, horta gabadha hadashay.
Aragtideeda ka hadashay faraha qaadano.
Xaasil Annaga reer Muqdishoaan nahay, Muqdishoan intaan kula ekaanay, Muqdishoaan ku dhalanay, ma fahantay? Xasan Sheekh wax noo dhaamana weligan annaga dowlad ma arag Xasan Sheekh hortii haddaan ku leeyahay.
Xasan Sheekh waan ku faraxsannahay, cawaa ku faraxsannahay, maalinaa ku faraxsannahay. Wixii mucaarada iyo wixii yimidna, ninkii dhaaf ku yimid bay geeridu dhibaysaaye. Ninkii laandheeraha ee habar dhashay Xasan Sheekh ha usoo istaaga filada horteed, ninkii hooya dhashay.
Xasan Sheekh dhulka Soomaalidu baabiiya. Xasan Sheekh Xamar waa ninka
Xasan Sheekh dhulka aad leedihiin shacabka laga bixiyana, shacabku ayaga ma lahayne. 35 sane waxay ku degnaayeen xoolo islaameed bay booli ku deganaayeen. Waryaa, see ku hadlaysaa? Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh wuxuu dhul idinka qaata ma lahan. Ijaafada joojiya. Xasan Sheekh maanta hadduu Daarood ahaan lahaa, asoo nool baa taalo loo dhisi lahaa. Nacalaa Hawiyow idinku taalo, xoolo xoolo dhalay oon dadnimo lahayn baa tihiin. Dhiiggayga afka iima gelinaysaan. Xasan Sheekh cawaan wataa, maalinaan wataa, dhulkana anaga anaa iskale.
Habiib Habiib ficil ma yaqaanaan.
Haddii sheekadu runta hadday tagto Daarood Ninkan Daaroodka uu ka dhawaajiyey, Daarood wuxuu leeyahay Jubbaland, Jubbaland u tali, u tali Boosaaso u tali, inta anaa iskale.
Ficil wallahi ma yaqaanaan Hawiyaha.
Ma fahmaysaa? Uma talin kartid, lagamana yaabo inaad soo gasho. Ninka biijada laho adeerkay oo wadata iyo maxaa la dhahaaye, ninka xumo garada dheer oo cayrood wadatana, labadoodana anaa le, labadoodana lafahan ka jibina, anaa iskale. Meel baan dhiganayaa intaa xigtaa meel dhiganaya.
Halkaa war Halkaa war ahay.
Intaa ugu har bas, intaa ugu har.
Gurceelo wax waalan oo adigana.
Waa ku salaamayna. Qur'aan wax waa la baa taariikh qolka ma xakamee ka dhaniyo baas qabiil qabiil lagama
Gabadha aragtideeda, gabadha aragtideeda faraha uga qaado.
Hadda may qabiil bay baasha ka dhigtay, siyaasad baa ka leynaa.
Habeen maxay tahay? Ninka wuxuu yidhi
Ina adeer qabiilka ninbaa qabiilka
Waa ku salaamaya.